Joognaa, qoryaha ma qaadanaa? Somaliland ma raacnaa? Ha israacdo, ha israacdo.
Dilka waan geeyaayo, daldalaada kama naxo, difaacayga qarankana diyaar baanu ahayo, duqsi igama dhuunto.
Somaliland baanu nahay. Tan waxaanu kaga saarnay Siyaad Barre, Siyaad baanu ka saarnay. Uma warwarayna maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inigama guulaysan. 8 bilood baad guulaysanayseen, 8 bilood baad bakti jiidayseen.
7 cisho gudahood, 7 cisho gudahood Laascaanood gudaheega haddaannu qabsan weyno.
Maantana idiin ooyi mayno, waannu idiin aari doonaa.
Waxaan leeyahay gobay liicoo ha jabin. Faysalla waxaan leeyahay, waan ku diirsaday hadalkaa tidhi adigoo cadow gacanta kugu hayo.
Allaha jabiyo.
Meel kastood joogtaan, kuwaannu ku seexanaad tihiin, kuwaannu ku soo toosnana waa tihiin. Too gacanta aabbayaalaad ku haysaan dhagaxa ood kaaraha dhagax ku difaacaysaan ayaa taana buugga kusteen. Maantana idiin ooyi mayno, waannu idiin aari doonaa haddii aad dhimataan ood naga baxdaan. Guul baannu idiin rajaynaynaa. Gobay liico ha jabin, gobay liico ha jabin. Maalinka keliyaata ee waxay naga noqoteenna kuwa u baqaya ma nihin, kuwa ka naxaya ma nihin, kuwa ka naxayana ma nihin. Waxaanu leenahay hadday raggu hadduu midka naga hadho, rag dhaafo, dumar baa taagan. Geeridana waanu u dhalannay. Somaliland baanu nahay. Tan waxaanu kaga saarnay Siyaad Barre, Siyaad baanu ka saarnay. Uma warwarayna maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul baad ii rajaynayaa meel kastood joogtaan. Garow waa lagu murmi doonaa, Tukaraq waa meel sokee. In Garowa lagu murmaa waa noo ballan, ballan aanu qaadna weeyaan. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynayna.
Ciidanka qaranka aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay jiroo jooga, waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay horeba waad soo guulaysanayseen, maantana kaartaa dhacday. Laynigama guulaysan. 8 bilood baad guulaysanayseen, 8 bilood baad bakhti jiidayseen, 8 bilood baad ka guulaysanayseen cadowga. Isku guntada baan nidhi oo berri toole haddii Ilaahay yidhaa caawa 9-ka waa inaan guushiinna halkaa guushaan niiga barannay, waa inaan halkaa iskugu nimaadnaa. Waddannada dabaaldegayaan sheegaya Daaroodka jooga, waar guuto yarood kaarta ku qabsateen ayaad meel walba calan ka taagaysaan ood ka mushxaradasaan. 8 bilood baanu guul haysanay oo 8 bilood baan niga adkayn oo gurigaan maanta joognaa waa gurigiinnii, waa Laascaanood dhexdeedii. Hargaysana maad iman, Burcana maad iman. Maxaad ku dabaaldegi? Maxaad waddannada aad ugu dabaaldegi, aad Xamar aad ka dabaaldegi, aad meel waliyo Jigjigaba aad ka dabaaldegi? Guul aad soo hoysatay ma jirto. Waa guul aad ku soo gaadhay khaayinimo iyo lacag iyo adduun aad ku soo gaadhay. Marka maantana waxaan leeyahay, waxaan sheegayaa ciidanka yaga qaranka, waad guulaysanaysaan. Guushana waa maal iyo moorba waan la garab joognaa. Waanaad guulaysateen. 8 bilood baad guul ku jirteen, 8 bilood ayaad guul ku jirteen ood.
Waxaanu ku leenahay ciidanka yagu hoo iyo hiilaba guusha soo hoyay weeyi. Shalay oo keliya aad guul hesheen, 9 bilood baanu guul haysanay. Weligeedba guul bayay ahaayeen. Waxba ha odhanina Isaaquu kala jabay. Maanu kala jabin, Ilaahayna ma kala jabiyo. Guusha iyo gacanta sarraysaba annagaale, annagaale. Waxba ha odhanina. Waxaynu hor joogan Sheekh Muuse Biixi. Muuse Biixi, sii daa, sii daa oo sii daa inamada ha hor joogsan. Guusha inigaale, guusha inigaale, gacanta sarraysa inigaale. Hoo iyo hiilaba waanu nila barbar joognaa.
Midhkaala nama yeelin ina Bootaanna insha Allah annagaa gacantayada ku soo qaadani oo gacantayada ugu tegi. Hadday ciddii sidaa u xagatana, ciddii hadday sidaa u xagato, idinkaa u dhiman, idinkaa u dhiman. Intaa in ka badan ayaannu uga aargoyn doonnaa. Yaa intaa in ka badan baanu uga aargoyn doonnaa. Ina Bootaan haddaad far saartaan, far haddaad saartaan iyo inta kaleba, annaguba ciidan baanu idinka haynaa. Yaa waannu wada dhannahay. Somaliland way dhan tahay, looma kala hadhsana. Hore looma dhannayn, laakiin maanta waa loo wada dhan yahay. Rag iyo dumarba waan wada soconnaa. Naagihiinu awal hadday midyaha sitaan, midyahaanu soo qaadanaynaa annagu, maadaamaanu raagabilanahay. Awal maanaan soo raaci jirin, maanta laakiinse midyahaanu sidanaa. Midyaha waa guul lagaaga dambeeyana guul maaha. 7 cisho gudahood, 7 cisho gudahood Laascaanood gudaheega haddaannu qabsan weyno, annagaana hayn Somaliland.
Dilka waan geeyaayo, daldalaada kama naxo, difaacayga qarankana diyaar baanu ahayo, duqsi igama dhuunto. Waxaanu leenahay nimanka moodaya inaanu jabnay, may jabin, huunadu way soo taagan tahay. Ilaah baan ku dhaartay, cagta ilaa laydin mariyana Garowe inoo ballanaynu leenahay. Garoowe ayaa inoo ballana in lagu murmo.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay, annagoo ah dumarkii Somaliland, kuwaan halkaa quruxda iyo sharafta iyo wanaagga aanu ku leenahay idinka tihiin, waxaan leenahay waxaanu idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaananu leenahay Garow waa inoo ballanaa. Meel kastood joogtaanna, adeer, rag waa kii dhinta ee jaba, rag jabana looguma horrin, waana loo dhimanayaa. Tan intuu qof naga nool yahay reer Somalilandna way soconaysaa hawshu. Waxaan leeyahay, libin lagaaga dambeeyaa libin maahee, ninba halkay cagtii dhigto ee maalkii iyo wanaaggii dhigo ayaa inoo ballana. Garowaana inoo ballana. Dhammaanna waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, adeer, ciidanka waa la basaaso, waa la shirqoolay, weynaynu isognahaye. Dee waynu isagnoo laysu keen sheegi maaye. Waxaa la yidhi gudinay haddaan barkay kugu jirin imaad jarteen, waana la yskaga dambayn. Dhammaanna waxaan u rajaynayaa reer Somaliland fadhiga ka kacaan leeyahoo inta midkeeni naga nool yahay dee hawshu way soconaysaa.
Dhammaanba ciidanka qaranku meel uu joogo waxaan leeyahay isku duubnaada. Waxaan leeyahay gobay liicoo ha jabin. Faysalla waxaan leeyahay, ninka halyaygiihi waxaa lagu gartaa hadalladiisa. Waan ku diirsaday hadalkaa tidhi adigoo cadow gacanta kugu hayo, horaynu tan ugu dhimannay. Tani waa taannu qoriga iyo birta iyo budka iyo usha aannu sidanay, tii aannu annagu fa ka saarnay maxay ahayd madaxweyne Siyaad Barre. Maanta Garaad Cali waxaan leeyahay dhoosha ha ka qoslin. Tani waa taannu budka iyo usha aannu ku saarnay, tani waa taannu xoraynay, tani annagoo dumaraa xoraynay qabadinkaanu sidan jiray. Maantana anigoo saqiiroo 11 jira ayaan dhabarkayga ku xambaaray maxay ahayday qabadin oon ragga halkaa garab joogi jiray. Maanta oon cimri joogo oo carruurtaydi dhulka joogto, ma filaya inaan maanta liico. Waxaan leeyahay marnaba lagama guulaysan. Waxaan leeyahay gudinay haddaanad ugu jirin buu yidhi geedkii barhkay hadduuna kugu jirin imaad goyseen. Waxaan leeyahay guusha maanta cidda gacanta kuu gelisa waannu garanaynaa, ciddaad maanta ku faraxsan tahay waannu garanaynaa. Hadalkii aad tidhaana dhab noqday. Waannu garab taagannahay ciidanka qaranka, waannu garab taagannahay Somaliland. Waxaan leenahay Somaliland saqiir iyo kabiir, ilmo yaroo dhashay, haweenka, odayaasha, cuqaasha, baarlamaanka, guurtida, madaxweynaha, dhammaantiin isgarab taaga, isgarab joogsadaan leeyahay. War Somaliland midnimay wax ku noqon jirtay, midnimay wax ku ahayd.
Ciidanka qaranka hooyo hiilba waan la garab joognaa, haniyo jabina. 500oo goor baad soo guulaysateen, maantana dagaalma dhicine, kaartaa dhacday. Kaartadana waa wax la iskaga dambeeyo, ya kaartadana waa tu la iskaga dambeeyo, libin la iskaga dambeeyona libin maaha. Waxa weeyaan guulaysta, haniyo jabina. Hooyooyinkiinni baanu nahay, walaalihiin baanu nahay, hooyo hiilba waan idinla garab joognaa. 1000 goor baad soo guulaysateen, iminkana waad guulaysantihiin, iminkana waad guulaysantihiin. Kaarta shaqo maaha, siyaasadina shaqo maaha, nin biiri qaato lacag qaatayna shaqo maaha. Guulaysta, guulaysta, hooyo haniyo jabina. Muusena waa geesi tol waaye. War Isaaq ha isku noqdo oo qaranka Somaliland ha isku noqdo oo dib ha loo fiiriyo.
Waan u ducaynayaa Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar. Hadalka badin mayna annaga, Somaliland baana la yidhaa. Waxaan leenahay ama guusha nololeed ama geeri aakhiro. Intaasaan hadalka kusoo gabagabaynaya.